Doctor Yuusuf Shaqaaq oo ka mid ahaa ciyaartoydii ugu waaweyneed ee kubadda cagta Soomaaliya ee xulka qaranka iyo naadiga LPP Jenyo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Halyeeyada, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah saaxiibadiisii hore naadiga LPP Jenyo iyo xulka qaranka, mas'uuliyiinta kooxda Halyeeyada iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka isboortiga gobolka Banaadir. Ugu horeyn, gudoomiyaha kooxda Halyeeyada Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi ayaa la hadlay saxaafadda isagoo soo dhaweeyey Doctor Yuusuf Shaqaaq.
Maanta waxaa marti noo ah shakhsi cayaaraha Soomaaliya guud ahaan qaali ku ah, khaasatan kubadda cagta, Doctor Yuusuf Shaqaaq. Doctor Yuusuf Shaqaaq aniga waa ka sheekey lahay, laakiin waxaan isleeyahay dad badan oo waayihiisa lasoo jooga, aniga shalay le is aragnay, dad waayihiisa lasoo joogaa meesha joogo, kuwaasaan fursadda u banaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin Doctor Yuusuf waxaan leeyahay, Doctor Yuusuf, soo dhowow. Halkan aa arkaysid Halyeeyada Nabadda oo la isku hadal saabata la dhihi jiray oo aad maqli jirta 4 sano lasoo dhaafay, maantana Ilaahay uu qadar inaad soo dhex istaagtid. Waxay isugu jiraan ciyaartooydii hore ee Soomaaliyeed iyo kuwii dhexe ee kubadda cagta keliya aan ahayn, laakiin event kasto ay ka mid ay yihiin. Waxaa kaloo jirto in garsoorka iyo macallimiinta iyo taageerayaasha iyo maalgeliyayaasha iyo maamulayaasha iyo inta lamida qofna kama maqna halkan. Waa meel ay ku midaysan yihiin. Madashan waa madal weyn oo Soomaaliyeed runtii, waana madasha keliya ee maanta Soomaaliya isboortigeeda iyo arrimaheeda bulshada ay si isku mid isugu wada waafaqsan yihiin. Waxaa uga mahad celinayaa odayaasha uu soo halgamay ee Xaaji Aweys oo hadda maanta ugu weyn yahay, Calas, Macalin Muuse, Aadan Orkey, gabdhaheenna sharafta leh ee basketballka iyo cayaaraha fudud, dabaasha intaba ka wada socdo, iyo taageerayaasha guud ahaan. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo dadka ka shaqeeya mar walbo hadallada iyo actionka meeshaan ka dhaco adduunyada gaarsiiyo, oo ugu horeeyo Maxamed Xuseen Qalinle. Mana iloobi doono Cayaar Bile oo runtiina lasoo bilowda iidan insha Allahu tacaala, annagoo ka rajaynayna insha Allahu tacaala. Way naga maqnayd, hal sana naga maqan tahay, laakiin waxaan rajaynaa maanta inay soo bilowdo, inay dib u howlgeli doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa Deeq Darajo. Runtii lama ilaabi karo, sababtoo ah garoonka arkaysid nin Deeq Darajo na siiyey, cayaaraheena asagaa maalgeliya inta ugu badan. Nin dhallinyaraa waaye, waa u duceynaa, alxamdulilah shub caalamiin. Laakiin isboortiga inta uu ku lahay in ka badan oo bixiyey, in ka badan oo kalena waa ka filanaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Calasaan kusoo dhaweynayaa oo laba ero dhaho insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah ciyaartooydii saaxiibadiisa hore ee qaranka naadiga LB Jenyo ayaa iyagana ka hadlay soo dhoweynta maanta loo sameeyey Doctor Yuusuf Shaqaaq, waxayna u mahad celiyeen mas'uuliyiinta kooxda Halyeeyada.
Waxaan rajaynaynaa isagana qalbigiisa inuu fiicnaado, warkana naga gudbiyo oo kor noo sii qaado. Aniga waxaan iskula jirnay garoonka Stadium Muqdisho, dadkii furay aan iskula jirnay, weerarkayga dhexo ahaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu Ilaahay idinkiis isaga iyo kuwa kale oo naga maqanba in aan isku xirnaano, horumarna aan gaarno. Qof kasta noo imaan aniga si weyn inaan kor ugu qaadno, soo dhoweyno.
Yuusuf Shaqaaq idinka sheeke waxaa waaye nin ciyaartoy oo jey u dheeli jiray waaye. Marka wax fiican u dheelay, ana feera u dheelahay. Markii dambe jaamacadda Geheer aan ku wada kulan, aniga sana ka horreeyey. Marka jaamacadda waxaa qaadnay afar koob aan qaadnay. Ya Burciha waa baxnay koos. Marka haddii Yuusuf Shaqaaq anaga ka baxnay san kooxita maxaa yeelay waa iska dhaafayn ya bis. Marka waxaan rabaa inaan sheego Yuusuf Shaqaaq waxaa tacanay Canada muddiisa joognay, haddana Ilaahay waana soo celiyay anoo caafimaad. Haddana hadiyadda nabadda aan kama naqanay haliyada. Waxaan dhahaa nabadda Ilaahay caafimaad hada siiyo, Ilaahay shaqo fiican awadiin, shaqada qadaafina ee noqoda.
Ilaahna garab galaan.
Cabdi Cabdulle Baasaale iyo Maxamed Farax Dadamis oo ka mid ahaa garsoorayaasha hore heerka caalami ee Soomaaliya ayaa sheegay in halyeeyada nabadda ay wax badan ka qabteen isu keenista halyeeyadii hore qaranka ee kala joogta gudaha Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa, tanina ay qayb ka tahay weyneynta ciyaartooydii u soo ciyaartay qaranka.
Xafladan soo dhoweynta diiran oo qaaliga nagu ah walaalkeen Yuusuf Maxamed Maxamuud Yuusuf Shaqaaq, welcome ayaan ku leenahay. Marka ugu horeyso, Yuusuf, warbixinta waa lagu siiyey. Halyeeyada nabadda waxyaabo badan ay soo sameeyeen, kulli warbixinteeda waxaa ku siiyey guddoomiyaha halyeeyada nabadda. Aniga ma kusii dheeraan doona, insha Allah tacaala. Xagga garsoorka haddaan ka hadlo, annaga waxaan u taagannahay maalin walba ay cayaar qabanayaan inaan annaga u taagnaano sida ayaga u taagan yihiin, annagana u taagannahay, insha Allahu tacaala. Garsoor ahaan waxaan kugu soo dhaweynaynaa, welcome magaalada Muqdisho. Mar labaad kusoo dhawaaw, mar saddexaadna kusoo dhawaaw, halyeeyada nabaddana kusoo dhawaaw, insha Allah.
Aad iyo aad ay farxad noo tahay inaan isku nimaadno galab sabdiya. Halyeeyadu aad iyo aad u mahadsan yihiin, waa dad aad iyo aad u faraxsan, u fiican. Isgarab qabsigaas iyo soo dhoweyntaas aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Yuusuf waa la yaqaana, waa laacib weyn oo ka soo ifbaxay. Marka waxaan leenahay, Yuusufow, ku soo dhowaa halyeeyadu waa kuwaana. Waxaan u mahad celinaynaa Deeq Darajo oo meeshaan nagu caawina na siiyey inaan ku maaragtay baashaalno. Marka haddeer waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, maadaama badanaa waxaan dadka waa cayaartooy waa soo wada ahaanay, laakiin waxaan isleeyahay cayaartooyda ugu weyneedaat, waayo 60meeyadii aniga Muusaan isku gurubahayn, Macalin Muuse aan isku gurubahayn halyeeyadii. Marka waagaasaan cayaartana kama fadhiisanba, weligay kama fadhiisan, waa wadi jiray, ama orod ha ahaato ama basket ha ahaato ama kaalsho ha ahaato, kulli waa soo galay. Markaan fadhiistana waxaan iri, ha ka harin isboortiga, garsooro gal, ilaa aan ka noqdo garsooro caalamiya oo adduunka ka soo qabanno. Marka aad iyo aadaad waa aad iyo aadaan ku farxay markaan idin arkay idinka sidaad maaragtay jirkiina u dhisaysaan, sidaa isku kalsoon tihiin, aad iyo aad. Marka aad iyo aadaan ku mahad celinaynaa. Yuusufna waa soo dhoweynaynaa. Halyeeyada nabadooy, sidaas ku socdaa.
Yuusuf Shaqaaqaan ka sheekeeya haddaan dhahana waxay qaadanaysaa wakhti badan, laakiin hal midoo waxaa jirto aad u macaanaan rabaa inaan wax yar ka sheego. Sanadkaas afraad oo wuxuu galayay jaamacadda Itixaan, training maba imaanin kooxda. Waa Munishibiyan la dheelaynay, kaftan waaye. Munishibiyan waa kooxaan jeclahay, ma necbi. Ninkaan soo almiinta imaana, waxaan ka doonnay xerada jaamacadda. Markaan tagnay wuxuu dhahay, war aniga imtixaanka waa dhameeyey, laakiin weli waaye waxbaa ii dhiman, berri iyo saad soo baxaan dhahnay. War almiinta ma qabo, waa soo baxaysaa. Say ku tegaynaa? Saacad 10 saac waaye. Adiga gadaal fiiri bannaanka. Bannaanka uu fiiriyey, wuxuu aragay mooto oo taraafika ayaa taagan. Soo baxaan dhahnay, kuwaana ku geynaye. Waa la geeyey Yuusuf, waa la qabo waaya. Galabtii cayaarta markay dhammaatay waa istaagi, intana ma uu soco karo, intana ma uu soco karo. Doctor Yuusuf Maxamed Maxamuud Cumar waa waxaan ka sheegoo kale ma jiro. Laacib aad u fiican oo ahay. Farxadda iigu weyn waxay ahayd maalintii uu nin Caraba oo Masar lala dheelayo, mase waxay ahayd Yemen, I don't remember, ma xasuusta hadda, ou dhahayo doctor nin ah oo football dheelo, Socrates aan ka maqlo leeyahay, kii labaad Soomaali waayo u dhahay. Shan Yuusuf waxa waaye afar luqad oo ku hadlaa, afar luqad. Balooligan waa bartay, luqadana waa bartay, laakiin midaa ka maqan. Maanta waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto halyey. Waxaan dhihi rabay, maxaa la dhahaa, halyeeyada nabadda, hal mid message aan rabaa inaan gudbiyo. Yuusuf nin aad u fiican waaye, ku dayasho mudan. Meesha laga dhahayo Ronaldo iyo Messi iyo dadka la tilmaamo ka mid yahay, no problem waay. Laakiin hal message oo waxaan rabaa idinka aad ii dhiibteen aan qaadayo maxaa waaye? Waxa waaye, haddaa aragteen, ma ogi, markii googoosyo balooli lasoo dhigo, nin weyn oo cunug yar dilaayo oo dilaayo baraba dhulka dhacayo, qaar hadda hal cunugaa dhintaa la yidhi. Marka waxaan iga codsanaa, meel alla meeshaa joogtiin, ninka waxaasoo kale ku kacaya aad arkaysiin ka joojiya. Idinka waaye dadka la rabo inay hoggaamiyaan in loo sheego. Marka aadan ugu faraxsanahay isku xirnaanta isku xiran tihiin, bosisyono fiicanna waa gaaraysiin. Ogaada, markii laysku xiran yahay meelaa la tegaa.
Jeenyo iyo Munishibi iyo Horseed iyo meel iska dhig, laakiin tan waxa waaye organisation oo midaysan waaye oo xoog leh. Mahadna waxaa iskale ama ninkii garoonka niisiiyey ama ninkii isku keenay ama idinka isku timideen ama mahad leh. Meel dheeraa la gaari karaa oo ka dheer oo ka dheer. Sababta wax kale ma aha, waa niila baahan yahay waddankaana nii baahan oo ka kooban 20 iyo gogo' milyan. Runta markaan niiga sheekeeyo.
Oo xafladdan mataqaanaa aan ku soo dhaweynayno walaalkeenna haliyey Yuusuf Maxamed Maxamuud Yuusuf Shaqaaq. Haliyeyada waxaa caadi u ah, haliyeynimada waxaa caadi u ah halyeey kasta oo yimaado inay soo dhoweeyaan si xushmad sharaf leh, inay ku soo dhoweeyaan, ay tusaan waxa meesha aan ku hayno iyo waxa meesha ka jiro, iyo halyeeyada say isku haystaan, gacanta isku haystaan, isku jecel yihiin, inaan tusno. Nagala soo qaybgalaan. Waxaan leenahay Yuusufow, soo dhowow, gurigaagaa timid, marti ma tihid, haleeyaa tahay, halyeeyada kugu waaweyna ka mid tahay weliba adiga oo ku dayashada mudan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Yuusuf, Yuusuf, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Ugu dambeyn, Dr. Yuusuf Shaqaaq, ciyaaryahanka hore naadiga LBB Jenyo, ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey, wuxuuna ballan qaaday in markasta uu garab taagan yahay dadaalada halyeeyada nabadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta maanta ma maleynayo farxadda faraxsanahay, maxaa yeelay dad muddo badan igu dambeysay oo dhowr sano ah ayaa maanta halkan ku kulannay. Sharafteedana waxaa iskale dadkaas martida ah noo casumay. Marka ana aad iyo aad ugu faraxsanahay. Midda xigtana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka soo abaabulay, soo qabanqaabiyey inaan isku wada nimaado halkan, aan iskugu nimaado si aan u kulanno. Marka waxaan rabaa, waa hadal ma rabo inaan ku dheeraado, kolleyba waqtigaan noo saamaxaynin. Marka waxaan rabaa inaan dhaho aad iyo aad u mahadsan tihiin halyeeyada oo nabadda. Marka waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo waxyaabaha hadda maanta arkay iyo waxyaabaha aan maqli jira markaa dibadaha joogay inay kala duwan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, war isku xirnaanta hadda isku xiran tihiin so waa hormuudka isboortiga. Haddaa rabtaa inaad hore u marisaan, isku xirnaantan ha ka bilaabato odayaasha. Odayaasha markay ka muuqato inay wada heshiis yihiin, dhallinyaradana dhib ma laha. Dhalinyarada waa ciyaar la maamulo, odayaasha maamulo. Intaa marba dhinac u jiidi laheedeen, hal meel inaad iskugu keentaan. Marka taas ayaa idinka rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka aad iyo aadan u mahadsantihiin dhammaantiin. Marka aadan u faraxsanahay inaan maanta iswada aragno. Marka maasha Allah, farxaday ay tahay maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullah.